Taliye Mahad Cambaashe lagula hadlayaa. Taliye, ciidamada tiknikada ah iyo ciidamada adiga kaa amar qaatay ee fariisinkooda Oog dushiisa yahay, odayaashu walaac badan bay ka muujiyeen iyo tuhun iyo shaki. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, kugula talin lahaa, anigu madaxweynena farriin u diri maayo, cid kalena u diri maayo, adigan kuu diraya, ciidamada ka soo kaxee.
In ay abaabulka duulaanka kusoo wajahan Ceerigaabo iyo deegaanada Somaliland ee nabadda ah inay qeyb ka yihiin maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maalin walba dhacdadeed. Runtii waxaan doonayaa maanta ka yara hadlo dhowr qodob oo kooban. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan rag runtii ajaanib ah oo dhalashada Ingiriiska haysta, oo mid ka midii uu kasoo jeedo Jamaican, haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, iyo nin kale oo isaguna isla dhalashadaas haysta oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdi Bidaar iyo Rayson Kiran George. Raggaasi waa rag waddankaas Ingiriiska u dhashay oo halkaasi horena bartamihii sanadkii 2018-kii dil ugu geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Fataax Warsame. Raggaas shalayta waxay kasoo muuqdeen jiidaha hore ee colaadda ay ka horinayaan maleeshiyaadka ama qabiilka isku bahaystay magaca huwanta. Raggaas dhalinyarta ah ayaa sanadkan bilowgiisii ama bishii koowaad bilowgeedii ka yimi waddanka cariga Ingiriiska, iyaga oo ku biiray kooxaha argagixisada ee ka dagaalama buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Nimankaa dhalinyarta ah markii halkaas ay dagaal la galeen maamulka Puntland, waxa ay sameeyeen in ay dadka isdhex raaciyeen si ay ugu dhuuntaan. Marka labadaa nin ee ajanabta ah ee dhalashada cariga, dhalashada waddanka Ingiriiska haystaa, waa niman khawaarij ah, waa niman Daacish ah, waa niman.
Sidaa awgeed tani waxay maragmadoon u tahay ama ay caddayn u tahay in ay abaabulka duulaanka kusoo wajahan Ceerigaabo iyo deegaanada Somaliland ee nabadda ah inay qeyb ka yihiin maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab. Raggan inay halkaasi kasoo muuqdaan iyagoo oo ciidamada isbahaystay halkaas ee huwanta ah ay la safan yihiin oo kuwan muuqaaladoodu.
Qodobka labaad, waxaan doonayaa ayidsanahay in akidsanahay in baaqa odayaasha iyo waayeelka Oog ama magaalada Oog odayaashoodu ay maanta u jeediyeen, dowladda usoo direen, ayaan akidayaa, oo ah runtii ciidamada ay walaaca ka muujiyaan ama shakiga. Runtii tuhunkuna waa xaaraan. Ciidamadaas runtii rag soo dadaalay ah oo runtii aan la odhan karin, lagu eedeyn karin waxyaabaha qaar, laakiin haddiiba tuhun yimaado, anigu waxaan qabaa waa hawlayda ka furtay idinka laftiina. Mahad Cambaashe ciidanka hogaamiya sheegaya, waa hawlayda ka furtay. Haddii laydin yidhi meelaha dacaamka ka agdhow taga iyo gobollada galbeedka, ceebi kuma jirto, idinkana waa idiin hawl fududayn. Taliye Mahad Cambaashaan lagula hadlayaa. Taliye, ciidamada tiknikada ah iyo ciidamada adiga kaa amar qaatay ee fariisinkooda Oog dushiisa yahay, odayaashu walaac badan bay ka muujiyeen iyo tuhun iyo shaki. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, kugula talin lahaa, anigu madaxweynena farriin u diri maayo, cid kalena u diri maayo, adigan kuu diraya, ciidamada ka soo kaxee adigoo adiga halkan jooga. Ciidamadaas waa kar ka dhacay baan qabaa. Idinkuna waxaan leenahay kaalaya, weliba Gebiga hala geeyo gobolka cagaaran baan aaminsanahay. Aad baad mahadsantihiin.